Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay, oo ka wakiil ah Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ahna musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa maanta deeq geel ah oo loogu talagalay qeybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka ee ku sugan ama ka howlgala magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu ku wareejiyey taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ciro, iyo sidoo kale taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Kornel Isaaq Berdaale. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu sheegay in deeqdan geela ah uu guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ahna musharax madaxweynaha saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ugu talagalay dhiirigelinta qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay jiri doonaan deeq kale oo dhiirigelina sidaan oo kale loo gaarsiin doono qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Kulankun yar oo geeka suuradala inuunan iska koy. Taliya ha dhawaaw, taliya adayna ha dhawaaw, wala yaroo siinka weerina inuuna siinka wareejin gaalon reedkay surun sa ciidamada dhammaantiyo yo marag an kuweel dhidaan, maadaama shalay hoolfaylan yoo qobadeen ini geeka maragaaska neebsadaan wala yeera shalay oo yo hoole yoo qobadeen yo maragga dhammaan, maadaama hool badan yo ontaal dooga baday mafadaw gaalon waa siinka wareejiyaan insha Allahu. Booliiska, nabad sugidda, birmadka iyonay ciidamada militariga meel walba iyo asluubta meel walba iyo roogaan insha Allahu fadhi jooliinka jeeyi doono. Waa in mahadnagaane musharax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo mar walba garab surun ciidamada qayboosho shal duwan oo an ka tala galay inayusa geekan iyo xoolahun deeraan geeka la inhayna, waana marar badanna sida oo kale xoolo an kasheene insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay era keliya xoolo la dhiibahay inta lay malka dhiibi doono qaybo shal duwan oo degmooyinka, magaalooyinka iyo ciidanka roogan wal an dira doono xoolo insha Allahu tacaala. Keliya magaaladun lay ku shaqeeyahayaan ciidamada dhammaantiyo, degmooyinka kalena wal dhiibi doono. Ilaahay idin jeey sidii daraadba unan ka dhiibniyayoon xoolasho liinka dhiibi doono insha Allahu. Talayaal oo la wareega ha dhawaada, eedeedaan mahadsantig.
Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka hadlay goobta waxa uu u mahadceliyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay waxa uu u mahadceliyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ahna musharax madaxweynaha saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, dhiirigelinta uu u sameeyey qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Bismillaah, aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka oo wakiil ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka ahna musharax dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo wakiil ka yahay wasiirka xanaanada xoolaha, Wasiir Xasan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa garab istaagga, muraalka, wax walba oo ciidanka uu u baahan yahay oo dhiirigelina ee aad la garab taagan tihiin maamul ahaan iyo dowlad ahaan. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana idinka guddoonnay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, sacaadatu wasiir.
Allah ku barakeeyo taliya.
Deeqdan maanta lagu wareejiyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana loogu talagalay qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka, waxay qayb ka tahay dhiirigelin loogu talagalay ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan ee ka howlgala magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo qorsheheeda uu waday muddooyinkii ugu dambeeyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ahna musharax madaxweynaha saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baydhabo.